Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista oo inala socodsiinayo Haaruun Macruuf.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku baabi'inayso heshiiskii bishii Abriil 15-keedii magaalada Istanbul ay ku saxeexdeen wasiirka shidaalka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo shirkadda Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa labaduba rasmi ahaan u shaaciyey in heshiiskaasi aanu xalaal ahayn. Markaasi kadib dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo dheeraad ah oo ay ku wargelinayso shirkadda Coastline Exploration in heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan. Warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda 21-kii bishii Febraayo ee aynu soo dhaafnay oo nuqul ka mid ah uu helay Galka Baarista ayaa lagu sheegay in afar sababood dartood uu heshiiskaasi yahay waxba kama jiraan. Qodobka hore ayaa ah in heshiiska marka hore ay tahay inay eegaan qaybta sharciga ee wasaaradda arrimaha dibadda si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda dalka, iyo qodobka labaad oo ah in garyaqaanka guud ee dowladda uu talabixin dhinaca sharciga ka bixiyo saxeexa heshiiska, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hab qoraal ah ugu wargeliyo golaha wasiirada ogaanshaha heshiiskan, iyo qodobka afraad oo ah inay golaha wasiiradu ansixiyaan ka hor intaan la saxiixin heshiiska. Afartaasi tallaabo oo aan midkoodna la marin, sida lagu sheegay warqadda ay wasaaraddu u dirtay shirkadda. Hase yeeshee ma cadda inay shirkaddu aqbashay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo in kale. Galka Baarista oo la xiriiray shirkadda Coastline Exploration waxay sheegtay inaysan xilligan waraysi bixinayn. Patrick Molière oo horey ula soo shaqeeyey wasaaradda batroolka ee Soomaaliya waxa uu ku nool yahay dalka Indonesiya, halkaasi oo uu madax ka yahay shirkad kuwa saliidda ah oo lagu magacaabo Foster Oil and Energy. Waxa uu horey la taliyo ugu soo noqday wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Galka Baarista inaysan ahayn in heshiis lala galo shirkad aan lahayn awooddii wax soo saaree shidaalka. Waxa uu leeyahay Soomaaliya si dhib yar ayay heshiiskan ku burin kartaa.
I'm sorry to tell you, who is Coastline? It's nobody. Okay? So if the Somali government wants to terminate the contract, it's quite simple. They just terminate it. Somalia is a country. Coastline is a junk.
Waan ka xumahay inaan kuu sheego yay yihiin Coastline, wax jira maaha.
And if people start to say, yeah, they will sue you, let them sue.
Haddii dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay qandaraaska buriso, aad bay u sahlan tahay.
But you have to show there is strength at the level of a government.
Keliya waa inay burisaa. Soomaaliya waa waddan, Coastline waa qashin. Dad baa dhahaya way ku dacweynayaan, ha dacwoodaan, laakiin waa inaad muujisaa mowqif dowladeed.
Dhinaca kale, waxaan wax badan laga ogeyn heshiiskaasi ay galeen wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa wasaaradda batroolka ee heshiiskaasi ka warqabay. Wasaaradda batroolka iyo wasiirka midkoodna ma daabicin nuqul ka mid ah heshiiska oo saxeexan. Sidoo kale waxaan weli wax badan laga ogeyn faahfaahinta heshiiskaasi ku jirtay. Waxaan la ogeyn oo kale qaabka uu u dhacay wadaxaajoodka heshiiska, saamiga Soomaaliya ka heshay, saamiga shirkaddu ay heshay, inta ay leegtahay cashuurta dowladda ka hor inta aan faa'iidada la qaybsan, lacagta royaltiga ah ee laga bixiyo lahaanshaha shidaalka oo u soo xaroonaysa dowladda Soomaaliya, iyo waxa ku waajibaya shirkadda haddii masiibo dhinaca bii'ada ah ay timaado, maadaama aanu degsanayn sharcigii deegaanka. Jamaal Qaasim Mursal waa xogayihii hore ee joogtada ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya.
Dhibaatada ugu weyn oo meesha jirta waxay tahay wax laga og yahay formka production sharing agreement la saxeexay, cid wax ka og fiscal term waxa uu yahay ma jirto. Waa number one. Number two, waxaa jirtay guddi oo IMCC, Interministerial Coordination Committee I think in laho loo soo gaabshay, oo heshiis kastoo la gelaya ayagu inay fiiriyaan. Waxaa loo geeyey production sharementiga draftiga ah oon waxa ku qornayn. Waa loo sharxay, waxaa la yidhi okay weye, hala socda, waa ku qanacsanna. Taas not enough. Waxay ahayd marka shirkadda ay soo gudbiso oo ah heshiiska waxaasaan rabnaa, intaasaan bixinaynaa, kan intaasa, kan intaas, ayadoon marka waxba la saxiixin in laga fariisto, interministerialka ay ka fariistaan, because cid walba ay khusaysaa. Ministry of Finance ay khusaysaa, waxay khusaysaa environmental ay khusaysaa, waxay khusaysaa employment law ay khusaysaa, waxay khusaysaa construction, all of these ayaa hydrocarbonka ay khusaysaa.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in hay-ado ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka baxsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ahayd inay ogaadaan heshiiskan inay muujiyeen inuu sharci darro yahay. Waxaa ka mid ah guddiga maamulka maaliyadda, Financial Governance Committee, oo la sameeyey sanadkii 2013-ka si ay dowladda talabixin uga siiyaan heshiisyada iyo qandaraasyada.
Guddigani waxaa ku jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo xubin ka tirsan Bankiga Adduunka. Kadib kulan ay yeesheen 8-dii bishan Maarso, guddigu waxay sheegeen inay ka wada hadleen heshiiska waxba kama jiraanka ay ka soo qaaday dowladdu. Waxay sheegeen inuu shirkooda ka soo qayb galay mas-uul ka tirsan wasaaradda batroolka iyo macdanta, uuna warbixin ka siiyey tallaabooyinka la qaaday si loo buriyo heshiiskaasi. Waxaa guddigu tala ahaan ay ku bixiyeen in heshiisyada iyo qandaraasyada cusub ay sugaan maamulka cusub ee dhalan doona. Khubarada shidaalka Soomaaliya waxay galka baarista u sheegeen in guddiga maamulka maaliyadda ay ahayd inay dib u eegis ku sameeyaan ayna ansixiyaan heshiiska iyo waafaqsanaantiisa sharciyada maaliyadda iyo kuwa waddanka ka hor inta aan la saxeexin, taasi oo aan dhicin. Wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa hore ugu sheegay idaacadda VOA in lacagta uu ku saxeexa heshiiskan ay ahayd $1 milyan xidhmadiiba, taasi oo ka dhigaysa $7 milyan toddobada xidhmo ee loo saxeexay shirkadda Coastline Exploration. Khubarada khayraadka dabiiciga ah oo qaarkood ka soo shaqeeyeen wasaaradda batroolka waxay galka baarista u sheegeen in inkastoo cadadka lacagta saxeexa ay isbedbedeli karto, haddana heshiiska wadaagga wax soo saarka ee Soomaaliya, Production Sharing Agreement, inay asal ahaan ku qornayd in lacagta saxeexa ay noqoto $2 milyan xidhmadii. Ma cadda xilliga la bedelay lacagta saxeexa, sababta loo bedelay iyo cidda beddeshay. Ibraahim Cali Xuseen waa guddoomiyihii ugu horreeyey hay-adda batroolka markii la sameeyey bishii Ogost 2020-ka, hay-addaasi oo mas-uuliyaddeeda ay ka mid tahay diyaarinta heshiiska saami wadaagga, halka wasiirku uu ka leeyahay saxeexa keliya.
Annaga waxaan ogeyn mar walbaba termiska qaar, sida hadda signature bonuska, hadda sida wasiirku ka dhawaajiyey in dhowr jeer dee isheeg contractigan hadda la leeyahay waa wax soo saar wadaaga ama production sharing agreement. Min bilow maalintaan bilownay ilaa ugu dambeyntii termisyada way isbebedelayan, because waxaa la sameynaya baaris iyo mataqaanaa iyo research badan. 2 milyan waxay ahayd termiskii markaas ugu dambeeyay oon lahayn signature bonuska laga qaado. Inta badan signature bonuska, adiga iyo dhegeystayaasha waxaan u sheegayaa inuusan standard jirin. Waxaad arkaysaa ceel batrol oo ku yaalo, ma garanaysaa, Libya ku yaalo, signature bonuskiisa $3 bilyan uu yahay. Mid waxaa arkaysaa Angola ku yaalo, $2 bilyan yahay. Mid waxaa arkaysaa, mataqaanaa, ku yaalo Ghana ku yaalo, mataqaanaa, 500 milyan yahay. Mid waxaa arkaysaa aan waxba laga qaadan, signature bonus ba aan jirinba. Marar qaar waxay ku xidhnaanaysaa blockgaas laftigiisa datada ama xogta laga hayo inta ku jirto, tayada batroolka ku jirto la qiyaasayo, la sheegayo intay tahay. Haddii mathalan oo block aada u wanaagsan oo dee 4 bilyan, 5 bilyan barrel ku jiraan, uu ka duwanaanaya signature bonuskiisa mid mataqaana 1 bilyan ku jiro ama 700 milyan oo ku jiro wuu ka duwanaan karaa.
Waa gartay.
Marka Saasaa qaab noocaasa loo qaataa.
Waa gartay.
Marka ma garanayo sababta hadda wasiirku uu leeyahay 7 milyan halkii block, micnaheedu waa 1 milyan ayaan signature bonus uga dhignay. Anuu ma garan karo.
Goortay isbedeshay ma garan kartaa? Adiga kadib miyay isbedeshay mise intaad joogtay mise ka hor?
Anuu intaan xasuusto ma ahayn. Intaan xasuusto signature bonuska intaas inuu ka duwanaan jeclahay.
Ibraahim Cali Xuseen waxaa xilka laga qaaday bishii Janaayo 2021-ka. Waxa uu ku doodayaa in wasiirka batroolka uu hadda ka hor isku dayay inuu heshiiskan oo kale la galo shirkadda Coastline Exploration, balse uu isagu ka hor istaagay. Cabdulqaadir Abikar Xuseen waa khabiir cilmiga barashada dhulka ah. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda batroolka oo uu muddo sannado ah kasoo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale uu ka warhayey sahanka shidaalka Soomaaliya ee ay sameeyeen shirkadaha Spectrum oo hadda noqotay TGS iyo shirkadda Soma Oil and Gas oo haatan noqotay Coastline Exploration. Waxaan weydiiyey shidaalka ku jira inta uu la eg yahay 12-ka xidhmood ee loo qayday shirkadda Coastline Exploration.
12-ka block goonidooda ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa areadii la baaray oo seismic studyga lagu baaray aagan oo koonfureed, marka laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, bad xuduud aan Kenya la leenahay ayaan baarnay. Waxaa lagu qiyaasay, waa qiyaasta oo very conservative ah, micnaha meeshii ugu hooseysay ah, 30 bilyan oo fuustaha lagu qiyaasay oo betrol ah ayaa lagu qiyaasay. Marka labadan 12-ka block 30-kaas bilyan ayay wax ka yihiin, kuwii ugu fiicnaaya ayay ka yihiin marka.
Heshiiskan ayaa soo shaacbaxay 19-kii bishii Febraayo, markaasi oo shirkadda Coastline Exploration ay shaacisay inay heshiis la gashay Soomaaliya. Waxaa saacada kadib xaqiijiyey wasiirka batroolka oo sheegay in heshiis ka kooban 7 xidhmood lala galay shirkadda. Kadibna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in heshiisku sharci darro yahay. Wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa difaacay heshiiska, waxaana uu ku dooday in madaxweynuhu la ogaa saxeexa. Maalintii xigtayna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka codsaday hantidhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye inuu baaritaan ku sameeyo heshiiska. Hantidhowraha ayaa markaasi kadib sheegay in heshiisku uu baalmarsan yahay dastuurka waddanka, khatar muglena uu ku yahay khayraadka Soomaaliya. Hantidhowraha waxaa kale uu talo ahaan ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha in shaqada laga joojiyo dadkii ku lugta lahaa saxeexa heshiiskaas oo uu ku jiro wasiirku. Inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay labaduba sheegeen in heshiiskan uu sharciga baalmarsan yahay, haddana midkoodna weli ma sheegin inay taageersan yihiin in wasiirka iyo dadkii kale ee ku lugta lahaa saxeexa heshiiska laga joojiyo shaqada, sida uu ku teliyey hantidhowraha qaranka. Waxaase mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ku doodeen in kiiskan uu weli baarayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka lagana war sugayo. Jamaal Qaasim Mursal, xogiyihii hore ee joogtada wasaaradda batroolka Soomaaliya, ayaan hordhigay sida ay arrintan u maamushay dowladda Soomaaliya.
Heshiiska Soomaaliya waxaan u malaynayaa qaladkii ugu weynaa in la galay haddeertan. Waxaan ka war helnay heshiiskii oonu qoladan la yidhahdo Coastline oo 2018kii laftooda la sameeyey inay heshiis la galeen xukuumadda. Waxay sugayeen 4 beri in xukuumadda ay ku dhawaaqdo at least inay heshiiskii galeen, because shirkadda si kastaba mugdi ugu seexdo, dadkan halaalusto, waxay doontaa samayso, marna heshiis ay seexdo ma qarin karto, because sababta waxay rabtaa in submarket ay gasho, waxay rabtaa in shirkaduhu ay ogaadaan, in adduunka ogaado qiimaheed inuu kor u kaco ayay rabtaa. Marka horta mugdi in wax lagu seexo qolo kasta u malaysay ma dhacayso, way soo baxaysaa. So waxaa meesha ka muuqata marka faham ah inuu jiray in waxaanba la qariyo oo aan la sheegin. Then tii shirkaddu ma yeelina, markay aragtay in nimankan sidan ay samaynayaan, daayada sheegtay oo waxaa ku daabacday websitekeeda, Twitterkeeda ay ku soo qortay. Kabacdii waxaa hore ka beeniyey, maxay ahayd, xafiiska madaxweynaha, afhayeenkii madaxweynaha hadlay, wasiirkii hadlay. Wasiirka waa ceeb inuu in tan ay dhacdo, wasiirka inuu yidhaahdo waxa ila ogaa oo igu taageeray madaxweynaha ayaa igula ogaa, igala shaqaynayay, iguna taageeray. Weliba wuxuu intaas ku daray, waa media pressure unbuu sidaas u dhahay mooye, markaan isragnana maxay ahayd waxaan iska dhamaanaya. Macnaheedu maxay tahay? Yaa fasiri kara? Waa macno aad u weyn ayaa meesha ku jira. Ama ha ka been sheegto ama run ha ahaato, laakiin hadalkaas wasiirka iskama uusan dhihin. Inkastoo tallaabadii loo baahnaa xafiiska madaxweynaha ay sameeyeen oy beeneen, iska baryeeleen. Hadda baarisa socoto, guddigan oo maxay ahayd xeer ilaaliyaha baarisu ku jiraa, xeer attorney generalka wasiir ra-iisul wasaare uu amray in bal uu fiirsho, asagana xeer ilaalihii ayuu amar siiyey oo ah in baaris la sameeyo. Wixii way socdaan, laakiin waxaad moodaa in gaabis uu jiro oo ah xafiiska attorney wuxuu yidhi waa in shaqada laga fariisiyaa inta baaris ay ka dhammaanayso, dhammaan intii ku lug lahayd lama samaynin, lama siinin. Taa marka waxay dhaawacaysaa sumcadda xafiiska ra-iisul wasaaraha, sumcadda xafiiska madaxweynaha iyo Soomaaliya in general. Waxaan kaloo hadda cabsi ka qabaa in haddii shirkadda loo seexay, what about Liberty? Liberty oo aad ugu u caddoonay ma yeelaayo in Somana loo seexo, Libertyna wax la-aan la dhigo. Hadda lafteeda, do we know in maxay ahayd wax kale la seexay? Maya. In wax kale la qarinayo ma ka warhayna? Ma ogin.
Khubarada shidaalka iyo macdanta Soomaaliya waxay sheegeen in wasaaradda batroolka Soomaaliya ay u baahan tahay aqoon-yahano badan oo ku xeel dheer wadaxaajoodka iyo aqoonta shidaalka marka ay gelayaan heshiisyada baaxadda leh ee saameynaya hantida shacabka. Galka Baaristu waxa uu la hadlay saddex ka tirsan khubarada aqoonta durugsan u leh khayraadka waddanka oo ka soo shaqeeyey wasaaradda batroolka iyo macdanta, balse haatan ka tegey. Waxay sheegeen in wada shaqaynta wasiirka iyo khubarada aysan mar walba wanaagsanayn. Ibraahim Cali Xuseen, guddoomiyihii hore hay'adda batroolka, waxa uu galka baarista u sheegay in shan sarkaal oo aqoon u leh xirfadda shidaalka inay siyaabo kala duwan uga tageen wasaaradda.
Anigu intaan ogahay shan lix waa ka tagtay ama laga ceyriyey. So waana nasiib daro. Wasaaradda de wasaaradahan caadiga maaha, wasaarad science ah oo aqoon ku dhisan oo waa marka xigana waa wasaarad haddii laga shaqeeyo Mustaqbalka jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba lafdhabar u ah. Marka in qaab noocaas loo maamulo, tasarufaad noocaas ahna ula dhaqmo, runaantii waa nasiib darro Soomaalida haysato. Dadkan waa dad aqoon leh, ma qaadanayaan in mataqaana si qaab daran ama shaqada ku habboonayn in loola dhaqmo. Marka markay arkaan bacda dhaqan noocaasa, ayagaa isaga tegayo, ama haddii kale dee waxay leeyihiin waxaa dhacayo waa khalad ama sidaan kuma habboona. Taasna waxay keenaysaa marka shaqadii in laisaga hor yimaadaaba ay keenaysaaba.
Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo hore usoo noqday agaasimaha farsamada ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, ahna xeeldheere cilmiga barashada dhulka ah, ayaan weydiiyey sida loo sixi karo dariiqa lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya.
Sida loo soo celin karo waxay tahay, horta kow, musuq maasuq laga fogaado. Annaga musuq maasuqaan ku astaansanahay, musuq maasuqaas laga fogaado. Daahfurnaanta caalamka na laga rabo waa inaan gaarnaa. Daahfurnaantaas marka la gaaro, oo hadda kasoo qaad heshiiskii la galay, haddii markii lasoo qaaday lagu daabaci lahaa, maaragtay, waa la sameeyaa, lagu daabaci lahaa websiteka wasaaradda batroolka iyo macdanta, lagu waxbay ahaan lahayd. Wixii waxaa la dhihi lahaa waa kan nala arka. Taas waa mid. Aqoon, dad aqoon u leh oo technically fit ah in Soomaaliya uga qayb galaanaa loo baahan yahay. Shirkaddan kula galaysa waa shirkad, waxaan xasuustaa mar ilaa 11 qof, 12 qof shirkad ayaa naga hortimid, annagoo laba qof keliya ah. Saa nasiib daradana haysata arag. Labada qofna midna waa dhaqaaliyahan, midna waa geologist. Laba qof Soomaaliyeed ayaa waxay hor fadhiyaan, negotiation samaynayaan, waxay la samaynayaan shirkad weynaatay oo 11 qof oo looyara iyo geologistayaal ay hor fadhiyaan oo soo gaamureeyo, ninka ugu yar 40 sano kasoo shaqaynaya hawsha.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka batroolka iyo macdanta, guddoomiyaha hay'adda batroolka ee xilligan, shirkadda Coastline Exploration, kuwaasi oo qaarkood sheegeen inaysan xilligan waraysi bixinayn, kuwa kalena aysan ka soo jawaabin codsigii aan u gudbiyey. Dhegaystayaal, waxaa kaloo iga xasuusin ah in warbixino kale oo dheeraad ah oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya aad ku dhagaysan doontaan barnaamijyada soo socda ee Galka Baarista. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.